Qodobka koowaad, Jaziira beriga bilaabantay ayaa waxaa haleys uhaan jiray "Aljaziiratu mimbaru man laa mimbara lah." Jasiiri waa mimbarka ciddaan mimbar lahayn ay ka hadasho. Aad baan uga xumahay in loo isticmaalo arooskan taariikhiga ah in hawl inoo socoto aynu dhammaadkeedu soo dhow yahay inaynu uga faa'iidaysano dadka, inaynu u tusno in halkanba ay ka dhacayso doorashadii. Way soo socotaa, waynu iska sugaynaa. Waa arrin siyaasi ah iyo dhaqankan in la kala saaro. Waa qodobka labaad. Hadal aan rabo inaan xoojiyo, waxaa la soo qaaday Faratoon. War Faratoon Somaliland maray hiil u baahnayd oo mar iyo labo iyo saddex iyo afar u soo hiiliyey, waa la hayaa hiilkiisii. Halkanna waxaa ka hadlay siyaasiyiin ilduufay siyaasadda oo wareeg dheer ay ku qaadatay soo noqoshada, mase huba inay soo noqon doonaan, sababtoo tartan baa lagu jira. Waa qodobka saddexaade. Markii laga hadlayay taariikhda dheer ay leeyihiin labada reer ee isguursaday, dee taariikh siyaasadeed baa ku jirta oo meeshan ragga ka muuqdo markaad eegto, anugu waxaan kala garan waayay ma Kulmiyunbaa qaybsamay mise mucaarid kalaa jiray. Xaqiiqa marka laga hadlayo oo dee ragga u waaweyn waa Kulmiye un oo garab kaloo Kulmiye ahaan jiray, laakiin maanta dhinac kale ka soo jeestay. Markaa taa lafteydina waxaan isleeyahay malaha dee maynaan maba sii lama sii kala fogaanbe, waxa caddayn doonuun marka imika hawshu ay noo soo gabagaboobeyso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay guurka Ilaaha barakeeyo. Somaliland xaqiiqatan sharafay noo tahay in madal noocan oo kale ah aynu madax xukuumadeed iyo madax mucaaridba aynu ka kaftanno. Hal qodob baan adeerkay Maxamed Cali oo madaxda xisbiga ah hadalka halkuu ka soo galay, dee in adeerkay Cali Xamuud baa kaambeyn ugu jiray ilaa mar hore. Marka waxaan jeclaan lahaa in odayga halkii odayaashii hore la mariyo. Marka taa lafteeduna waxaan leeyahay annagu haddaad nagu haysatanaad leedihiin gobolka matalaadiisa, dee liiskaaba ka muuqata halka odayga aada looga raadinay hadalka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa uun dhammaan waad mahadsan tihiin. Waa xafladdii ugu horreysay malaha ee dhaqanku soo xidhi doono. Anu saan u aqaanay xafladaha dhaqanku way furi jireen, laakiin dee kama xumiyo, waa adeerkay Suldaan Dhawal, waanu ogolahay. Barkadna waxaan leeyahay haddaad adeerkay Abshir isku aragteen jeelka, in badan baa ka dambeysay jeelka oo Barkad iminka muddo adeerkay Abshir in badanba xaggan u ahaa. Markaa malaha fadhi dambaad baahanta inaad isku waraysataan. Marka ha la istirsado, shaqaduna way socotaa. Dhowaana insha Allahu tacaala sidii milgaha iyo sharafta lahayd ee Somaliland lagu yaqaanay ciddii qabataba waynu hambalyayn doonaa, qarankaynu shaqaynaynaa. Wixii ka horeeyaana waa kaftan siyaasadeed iyo wixii shuruucda iyo dastuurka iyo qawaaniintu inoo baneeyeen. Waxaa ugu muhiimsanuun in qalbi wanaag iyo isjacayl iyo walaaltinimo iyo hadafkeenna guud ah Somaliland ee adduunyada ay magaca ay ku leedahay ay xoojiso.